Kasta haddaad u fiicanta, anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha, "Walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid?" Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomayaa, wuxuu dhaha, "Baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano." Waxaan dhaha, "Walaalow, saacaddaa koorkaaba laakiin waa imaanaa."
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii si ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa.
Waa ku dhiman karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri. Ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugeyga halii daayo. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa.
Maxaana tahay wiilkaaga magaciisa? Goormee kugu dambaysane?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay, eedadiisaa hayse.
Subxaan Allah, eeda arxalaay haddii aa maqli jirto waa midaan oo kaleenta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay ku leedahay sideed ilmo ahaan dhalay, cunug hal cunug oo saqiir oo sabay oo 3 jir eh. Wallaahi waxaan ku dhahay shuxuurteyda maanta lama soo koobi kara ku dhahay. Fideoga saaka markaa daawada aada iyo aada u ilimeeyey. Waxay istaaheshaa xabsi daa-in in lagu xakumo, yaa sida cunugaas ay u garaacdin ayada korkeeda loo garaaco, cunugaas sida ay u gashay. Subxaan Allah, eeda marka lagu leeyahay eeda arxanlaay waa sidaanoo kaleenta. Weligiina gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhiiro gelinaa inaa ilmihiina hadday rabaan 10 cunug ha ahaadaana, weligiin inaa iska dhigin oo eedaa iskaga dhiibin. Aabbaha iyo eedada waa laba kala daran, waa arxanlaabooshin islaamnimadana ay ku yar tahay. Markaa fiiris, war cunug saqiir oo 3 jir ah wuxuu haley kara maxaa waaye? Waxa loo canaanan kara maxaa waaye? Waxaa ka badan hadalaa ka badan masane io sheeg. Cunuga yariiska canaan maba gaarin hor, 3 jir waaye, 3 jir waa noo jooga, sidee loo canaantaa? Subxaana maalik alquduus. War 3 jir canaan ma fahmaayo, afaa ku filan. Cunuga hadduu xanuunsan yahayna sideeda banaanne, cunuga markuu cuntada diidayo oo matagaayo ma lagu qasbo. Cunuga haddii aad cuntada ku qasabto, isheeg, waa matagaa, qasab waaye, oo kastii awal ku tagtay soo matagaa. Teeda kaleentane cunuga markay dhiig la-aan hayso cunto ma cuno, cuntada ma cunayo, mana qaadan karo, mana xamili karo, waa diidaa cunugaas, ileenay jirkiisa difaac ma lahan, waa matagaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ilmihiina iska dhigina kuwaanoo kale arxan laabayaashan labada ah oo kaleentaa kasoo baxaa. Labadaana ciqaabta ay cunugaas marsiiyeen mid ka daran hala marsiiyo, xabsina haloo tixaabo. Sida ay hadda dowladda sheegeenba, xabsiga gabadhaas waxaa lalahay ciqaabteeda waa la marsiinaa horta. Laakiin gabadhaas waxaan la yaabay, subxaanallah, sideed ilmo ee dhashay oo hal cunug oo saqiir ah oo 3 jir sidaas u gelayso. Wallaahi iyo bilaahi ma fahmi kara ani wuxuu cunugaas ka haleeyay. Xataa haddee laysla dhihi hooyadiisaa lala qabaa, hooyada mar hore intaa la furay. Marka asxaabteeda qaaliga, cunugaas horta hadda cunug jihaad badan soo mari waaye, waqti xaadirka la taageen waxaas dhan waa ka caafimaaday, xitaa xaniyaha ka looga garaacayaa lagu dhahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu tanoo kale inta ka alla magan, haddii aan dhimano xatee tanoo kale ilaahu ilmaheena nooga dhiibin. Bal ila daawada ayakiyo fiidiyooyadoodii aan goosgoos ah waxaan kasoo qaaday TikToka idiinla wadaagaa.
Waa ku dhiman karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri. Ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugeyga halii daayo. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa.
Maxaana tahay wiilkaaga magaciisa? Goormee kugu dambaysane?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay, eedadiisaa hayse. Maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunug. Markii eedada isoo wacday waxay dhahday, "Cunuga ilmaha waa liiga reebtay," dhahday. Anina xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay, maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay waxay dhaheen, "Cunugiisa saa watay, iska dhaaf." Anina saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi, "Hanamtaa cunugaada la dilay, saldhigan oo meesha joogaan." Ani adeerkee soo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunug maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo laalaabanay, cunugina ma arkin. Aan soo laabtay, soo laalaabtay.
Waxna ma lii tusin, cunugna ma arkin.
Adiga goormee kala tagteen? Cunugaa goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageen sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageen wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis, aniga askari aan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkaya mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, anna guri adeerkaya ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saantalku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo aan waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga aniga, wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga sunnasaas u haysto waa guursaday.
Si kasta haddaad u fiicanta, anaga eeddo xunlaa naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha walaalow Mustafa, maa ilma ii dhaaftid? Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomayaa, wuxuu dhaha baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano. Waxaan dhaha walaalow, saacaddaa koorkaa walaa kasoo imaanaa. Gaarraac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkenley, Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma leheen. Walaalkayaa cabbaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum, waxaa rabaa hoo dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha. Marka maadaama wuxuu dhaha baayo, waxaan haysta ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha ahays wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta marka dhiikeena, igaarkana hal sana iyo bilo yaroo jir.
Jeedalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jeedalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka si u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Xaafadda markaan imid, qolkaygaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yahay ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqlee. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigiisay ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku